Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada warkeena dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Neymar oo isagu doortay difaacii ku adkaa ebid uu wajahay, waana xidig ka mid ah safka kooxda kubadda cagta Malaki. Higuain oo ku dhow inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana ku biro kooxda AS Roma. Napoli oo tallaabo u qaaday heshiis ay kusoo xerogelinayso Mauro Icardi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo looga digay Coutinho iyo weliba haliyihii hore oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xulka Brazil usoo ciyaaray oo digniin adag u diray Coutinho iyo dib ugu laabashadiisa kooxda Liverpool. Gudoomiyaha Lazio oo gacan ka taagay in Savic ay ceshtaan, islamarkaana Real Madrid ama Manchester United ay u waayi doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay keento Paulo Dybala. Bedelka Albana waxaa laga dhigi doonaa David Alaba u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Iyo weliba Chelsea oo la garaacay islamarkaana afka ciidda loo daray, waana guuldaradii ugu horeysay macalin Lampard ku dhacda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guuldarro dhabarka loo saaray, waxaanay noqonaysaa guuldaradii ugu horeysay tababare Frank Lampard la hubiyo tan iyo jagadaasi markii loo dhiibay, waxaana jagadaasi uu ka bedelay macalin Maurizio Sarri oo isagu ka tagay kooxdaasi kuna biray kooxda Bianconeri Juventus. Kulankii ugu horeeyey ee naadiga kubadda cagta ee Juventus uu isagu layliyo ayaa dhowaan uu ciyaari doonaa macalin Sarri, balse naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa Christian Pulisic kulankiisii ugu horeeyay isagu saftay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ka layliya ayaa ciyaarta kusoo galay shaax xidiga yara, islamarkaana wuxuu fursad siiyey inta badan xidigaha kooxda kubadda cagta Blues. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ahayd mid gacan sarreysay, islamarkaana fursado dhowra abuuray, islamarkaana waxay ahaayeen kuwa awooday in goolal kale ay karaan, balse naadiga kubadda cagta ee Kawasaki oo ay la ciyaarayeen difaacyadoodu ayaa ugu awood sheegtay weeryahanada kooxda Blues, waxaana kooxdii ay la ciyaarayeen ee Kawasaki iskudayo ay sameysay dhankooda waxay ahaayeen weerarada counter attack-ga kuwa ku ciyaarayay, waxaana ay la yimaadeen dhankooda fursado badan. Inkastoo qeybtii hore barbare ay ku dhammaatay, haddana naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa qeybtii dambe waxaa lagu helay fursado dhowra, waxaana ka mid ahaa fursad timid daqiiqadii 87aad, taasoo Kawasaki ay la yimaadeen, waxaana iyadu ay dhaliyeen goolka keliya ciyaarta ka dhashay, iyadoona shabaqa Chelsea uu ku hubsaday xidiga lagu magacaabo Di Maio oo gool iyo waxba ka dhigay daqiiqadii 87aad. Goolkaasi ayaa looga adkaaday naadiga kubadda cagta ee Blues. Guuldaradaasi ayaa noqonaysa tii ugu horeysay dhabarka loo saaro macalin Frank Lampard. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa inay soo xerogelisto ninka Argentineska ee Paulo Dybala, weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan ayaa xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid ku dhibanaa garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri ama Marwada Duqda, waxaana Juventus iyadoo xidigan u ciyaara si weyn u daneynaya kooxa dhowr oo ay kamid tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shayatiin Alxumur ayaa waxaa La Gazzetta dello Sport qoreysaa inay keeni doonaan xidigan garoonka Old Trafford, iyadoona ay doonayaan inay soo iibsadaan. United ayaa haatanba bilowday in khadka teleefonka ay kula hadasho mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Juventus si iyagoo lagala soo wareegaan ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo 80 milyan oo euro iyagoo ay ku doonayaan. 25 jirkan ayaa kamid a kuwa ugu fiican kooxdaasi iyo weliba kuwa ka ciyaara horyaalka wadankaasi Talyaaniga, waxaana uu doonayaa isagu inuu sii joogo Sayidatul Cajuus kadib markii kooxda laga diray macalin Massimiliano Allegri oo xilciyaareedkii hore kooxda leylinayay, kadib markii laga saaray koobka UEFA Champions Leaguena nadiga Juventus ay dooratay ninkan inay safkeeda ka dirto. Juventus ayaa iyaduna dooneysa in Paul Pogba ay soo qaataan, islamarkaana ay naadiga kubadda cagta United kasoo faramaroojiyaan, waxaana ay u adeegsan doonaan heshiiska Paul Pogba ninka lagu magacaabo Dybala, Cancelo iyo weliba Douglas Costa.
Nadiga kubadda cagta Lazio ayaa lagu soo waramayaa in iyadu gacan ay ka taagtay Savic in safkeeda ay ku siiyeyso, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Lazio. Savic ayaa waxaa doonaya kooxa dhowr ay ugu horeyso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Manchester United iyo Juventus. Intubana waxay ku tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen saxiixa xidigan. Ninkan ayaa la tilmaamaya La Gazzetta dello Sport ay qoreysa oo laga leeyahay wadanka Talyaaniga in xidigan milkiilaha kooxda kubadda cagta Lazio uusan awoodin inuu sii haysto xilciyaareedka soo aadan. Wuxuu sheegay ninkan wax waliba inay u sameyn lahaayeen, islamarkaana aan cidna lagu qasbi karin, islamarkaana qooley qoorqabad aysan biyo ku cabeynin. Sidaa daraadeed ninkan laguma qasbi kara ayaa layidhi joogitaanka halkaasi garoonka Olimpico, waxaana uu doonayaa ninkan inuu tijaabo cusub galo. Lagu magacaabo Savic ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay horyaalka xilciyaareedyadii ugu dambeeyay, waxaana ay ahaayeen naadiyo dhowr inay doonayeen sida Paris Saint Germain oo xilciyaareedkii hore si weyn ugu dhoweyd. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa musharaxa koowaad, waxaana ay dooneysaa in bedel ay uga dhigtaan Paul Pogba, kaasoo la filayo malaki inuu ku biro. Real Madrid ayaa iyaduna sidoo kale haddii Pogba ay weyso ay suurtagal tahay in Savic ay soo qaataan, waxaana dagaal adag ay la geli doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United waa mida sida dhabta u dooneysa ayaa 75 milyan haatan ilaa iyo lacaga 80 milyan oo euro ah miiska ay u saareysaa, islamarkaana waxay ku dooneysaa xidigaasi inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Lazio horyaalka Serie A-da ka ciyaarta. Halyeegii hore reer Brazil kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Victor Borba Rivaldo ayaa isagu u digay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Philippe Coutinho suurtagalnimada kooxdaasi dib inuu ugu laabto, wuxuuna sheegay cadaadis adag inuu kala kulmi doono kooxdaasi haddii uu dib ugu laabto garoonka Anfield. 27 jirkan ayaa bishii Janaayo sanadkii 2018-kii ku biray kooxda kubadda cagta Blaugrana lacag dhan 140 milyan, waxaana la tilmaamaya ninkan wixii laga rabay in laga waayay. Kubad sameeyaha reer Brazil ayaa isagu qaab ciyaareedkii fiicnaa ee uu ku haystay garoonka Anfield aan ku helin kooxda kubadda cagta ee Katalaanka, waxaana taasi bedelkeeda isagu hoy u noqday inay ku fooriyaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wargeysyada Isbaanishka iyo kuwa England ayaa waxay tilmaamayaan in Philippe Coutinho uu dib isaga laaban doono kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna uu ku biiri doono, iyadoo suurtagal ay tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku biro. Waxaana wakiilkiisu dhowr jeer uu sheegay ninkan in koox aan Liverpool ahayn uusan u ciyaareynin, balse waa la ogaan doonaa haddii iyadu uu kooxdiisa hore dib ugu laaban doono. Qof waliba uu ogyahay Philippe Coutinho qaab ciyaareedkiisii fiicnaa uu kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, ayuu yiri. Mar waliba waxaan u maleynayaa in sidaasi uu ka sameyn doono kooxda kubadda cagta Barcelona, balse xaaladdu sidaasi haatan ma aha. Waxaa suurtagal ah haddii dib ugu laabtay ninkan cadaadis adag isagu la kulmo, balse wax waliba ayaa dhici karaa, waanu ogaan doonaa sida xaaladdu ay noqoto, ayuu yiri. Ninkan ayaa kula taliyay in koox kale uu ku biro islamarkaana uu sii joogo haddii koox. Ninkan ayaa kula taliyay inuusan ku birin kooxda kubadda cagta Liverpool sababo ku aadan cadaadiska adag uu la kulmi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa ahaa kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Liverpool ee haysatay, sidoo kale bandhig cajiib ayuu ka sameeyey horyaalka Premier League. Runtii waan ixtiraamayaa Philippe Coutinho, waa ciyaaryahan aada u wanaagsan, waxaan qabaa inuu haysto waqti uu ku muujin karo heerkiisa dhabta ee kooxda Blaugrana, ayuu yidhi xilciyaareedka soo aadan. Laakiin haddii uu go-aansado inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu la kulmi doonaa cadaadis badan, gaar ahaan kooxda uu ku guuleysatay koobka UEFA Champions League, ayuu yidhi. Goor hore ayaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool uu sheegay in Coutinho uu ka shalaynayo ka tegitaanka garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku ciyaarto. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan Napoli iyadu in ay qarka u saarantahay inay lasoo wareegto kooxda kubadda cagta ee Interna ay kala heshiiso heshiiska Mauro Icardi. Ninkan ayaa Inter ka gadoodsan, islamarkaana naagtiisa Wanda Nara ayaa ku kicisay maamulka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Nerazzurri, waxaana maamulka ay go-aansadeen ninkan in safkooda ay ka ceeriyaan. Inter Milan iyo Icardi ayaa khilaaf adag uu ka dhexeeya, waxaana ay ka dambeysay in ninkan uu diiday inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Inter ay u faa-iido dhaqaale ahaan, waxaana weerarka la filaya in la keeno Romelu Lukaku. Calcio Mercato ayaa tilmaamaysa in naadiga kubadda cagta Napoli haatan ay bilowday wadahadal Inter ay la galayso sidii Icardi ay usoo gabagabeyn lahayd heshiiskiisa, islamarkaana loo keeni lahaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa la tilmaamayaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli ee koonfurta Talyaaniga ka dhisan in wakiilka ninkan ee Wanda Icardi xaaskiisa haatan wadahadal uu kula jiro, islamarkaana 7 milyan oo euro uu usoo bandhigay kaasha uu sanadkii uu qaadan doono. 70 milyan ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Nerazzurri ay wadahadal kula jiraan, islamarkaana xidigan iyagoo ay ka gudbin doonaan. Ninkan ayaa qiimihiisa hoos u dhacay, waxaana la tilmaamaya 60 ilaa iyo 70 milyan oo euro inuu ku fadhiyo, sababo ku aadan suluugiisa liita iyo dhaqankiisa aan habbooneyn ee xaaskiisa.
Wakiilkiisa oo ah xaaskiisa Wanda Nara ayaa dhaqankeeda ah mid aada iyo aada u qallafsan, islamarkaana waxa uu ku yeeshay saameyn adag. Xidigan ayaa la filaya maalmaha soo aadan kooxda kubadda cagta Napoli in iyadu heshiis ay la gaarto, islamarkaana wararka ayaa tilmaamaya in suurtagal ay tahay toddobaadka soo socda in sheekada la isku afgarto. Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga laga leeyay ayaa waxay tilmaamaysaa weeryahanka u dhashay wadankaasi Argentina, ninka lagu magacaabo Higuain, isagu suurtagal ay tahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juventus. Higuain ayaa waxaa la tilmaamaya xillireedka soo socda in isagu uu u ciyaari doono kooxda kubadda cagta Roma ee garoonka Olimpico ku ciyaarta. Xillireedkii hore ayaa si amaha uu isagu safka Saydatul Cajuus uga baxay, islamarkaana Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu isaga dambeeyey. Ninka u dhashay wadankaasi Argentina ayaa haatan la tilmaamaya in mar kale uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoona suurtagal ay tahay markan si amaha isagu inuugu biro kooxda kubadda cagta ee Roma. Naadiga kubadda cagta ee Roma ayaa la tilmaamaya in kabtanimada kooxda ay siin doonto Higuain, iyadoona la tilmaamayo in haddii uu ogolaado uu noqon doono mid ka mid a kuwa ugu mushaaraadka badan, islamarkaana si gaara u maamuusi doonto. Naadiga kubadda cagta Roma ayaa si weyn u danaynaysa saxiixa Higuain, iyadoo la ogaan doono xidigan haddii uu ogolaan doono safkooda ay ugu soo biiray iyo haddii kale toddobaadka soo aadan. Cristiano Ronaldo iyo weliba Mandzukic lagu daray xidigo weerar haatan la keeni doono, Paulo Dybala iyo weliba kuwo kale ayaa jooga safka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri, waxaana adag in Higuain boos uu ka helo kooxda. Sidaa daraadeed Juventus wax dooda kama qabto in xidigaas safkooda ay ka diraan. Ugu dambeyntiina Neymar da Silva ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ninka u ciyaaray inuu doortay difaacii ugu adkaa ebid uu wajaho, waxaana uu doortay ninka Real Madrid u ciyaara Sergio Ramos inuu ahaa kii ugu adkaa ebid uu wajaho, isagoo sidoo kale ammaan ugu qabeeyey ninka Vinicius Junior, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna sheegay in suurtagal ay tahay abaalmarinta kubadda dahabka inuu u tartami doono maalin uun. Ninka u dhashay wadanka Brazil ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inuu u noqon doono. Sidoo kale cilaaqada maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo isaga ayaa mid adag. Barcelona ayaa la tilmaamaya heshiis isdhaafsi inay la geli doonto kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, iyadoona maamulku ay yihiin haatan xidigaasi mid si weyn isugu dhacsan yihiin. Blaugrana ayaa dooneysa in iyadu 27 jirkan lasoo wareegto, sida ay ku warantay habeenkii xalay ee Sky Sport, waxaana ninkan uu doortay difaacii ugu fiicnaa ee ebid uu wajaho, isagoo u arkaa Sergio Ramos. Waxaa la yidhi: "Ka waran difaacii ugu adkaa ebid a wajahda?" Waxau yidhi: "Sergio Ramos, isaga ayaan filayaa, isagu waa difaac dhexe oo cajiiba, waxau dhaliyaa golal, way adag tahay ninkaasi inaa wajahda," ayuu yidhi. Vinicius Junior ee wax laga weydiiyey waxau yidhi: "Isagu wuxuu ahaa laacib cajiiba." Waxauu yidhi: "Soo aadan wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican maalin un, waxaan filayaa isagu inuu u tartami doono kubadda dahabka, waan rajeynayaa kubaddaasi inuu ku guuleysta," ayuu yidhi. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.